אל תדאגי, אני מוסלמי, אנחנו לא נפגע בכם.
Ha cabsan, waxaannu nahay Muslimiin, dhibaatana idiin geysan mayno, waa orah uu yidhi askari ka tirsan dagaalyahanada Xamaas. Qofta ka sheekaynaysa ee ay dhacdadani ku dhacdayna waa haweenay Israa'iiliyad ah oo iyada oo gurigeeda joogta ay ciidamadani ugu soo galeen. Dhacdadan ayaa aad u qabsatay warbaahinta caalamka, bannaankana u soo saartay qaabdhaqanka layaabka leh ee dagaalyahanada Xamaas.
מצד אחד בהפתעה, מצד שני זה הוריד לי הרבה.
Haweenaydan ayaa sheegtay in iyada oo joogta gurigeeda uu bilowday weerarka ay soo qaadeen Xamaas, kadibna carruurteeda oo huruday intay kicisay ayay sheegtay inay gelisay qol dhulka hoostiisa ku yaala oo ay gabaad ahaan rabeen inay ugu dhuuntaan, laakiin intaysan gelin qolka, dagaalyahanno ka tirsan Xamaas ayaa awood u yeeshay inay soo galaan gurigeedii. Iyada oo argagaxsan ayay sheegtay inay carruurteedii isku dhigtay. Kadib markii ay arkeen argagaxa ka muuqda ayaa mid ka mid ah askartan ku yidhi isagoo ku hadlaya luqadda Ingiriishka, "Habaqin, waxaan nahay Muslimiin, wax dhibaato ahna idiin geysan mayno." Waxay sheegtay in oraahdani ay argagaxii hayay ka yaraysay. Waxay fariisiiyeen iyada iyo carruurtii qol ka mida qolalkii guriga, waxayna uga tegeen askari waardiye ka qabta, halka askartii kale ay guriga baaritaan ku bilaabeen. Waxay sheegtay in mid ka mid ah askarta intii uu baaritaanka ku jiray uu arkay moos saaran miiska, kadibna ku yidhi, "Ma cuni karaa mooskan?" Waxay sheegtay inay filinwaa ku noqotay askari hubaysan oo ku jira guriga qof uu cadow u arko, haddana ka amar qaadanaya inuu shay yaala gurigiisa cuno, isaga oo awood u leh inuu iyadana dilo, wax kasta oo guriga yaalana uu horay u sii qaato. Dabcan waxay tidhi, intaan dhoola caddeeyey ayaan ku idhi, "Waad cuni kartaa." 2 saacadood ayay joogeen gurigeedii, kadibna markii ay waxba ka waayeen ayay inta albaabka u sii riixeen ka tegeen. Waxay sheegtay inay ilaa hadda rumaysan la'dahay dhacdadan. Waxay sheegtay in markii.